Qaar ka mida mujaahidiinta iyo aqoon-yahanka ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa dhaliil kulul u jeediyey xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, iyagoo sheegay in miisaaniyadda ay kordhisteen laakiin aanay u danaynin dadka da'yartaa iyo bulshada maqalka naafada ka ah iyo ciidamada qaranka kala duwan.
Miisaaniyadda iyo baarlamaanka. Baarlamaanku dhowaan wuxuu kordhistay mushaarkii, mushaarkaasi oo ay ku saleeyeen kharashaad ku baxaaya socodkooga, hadalladooda, isku imaadkooga, halkay ka saareen xataa dhagoolayaashii oo ahaa intii ugu taagta darnayd bulshada reer Somaliland oo ay ka saareen halkaas. Taasi waxay caddaynaysaa in ay rumowday codsigii uu nin xildhibaanii muddo mar iminka laga joogo sannad uu ka dhawaaji uu yidhi, moogtay, afar afar dumara waa inay xildhibaanadu guursadaan. Ummadaha horu maray ee Ilaahay caqliga ku mannaystay ee wacyiga siiyeyna waxay door bidaan in ay madaxdoodu ay isdhaafshaan waxyaabaha, ma ogtahay, sidan oo kalea. Matalan Maraykanka oo kale haddaynu eegno, dowladaha, maogta, horumaro idil haddaynu eegno, dadka, ma ogtahay, miisaaniyadda ugu weyn ama bajetka ugu weyn loo qoondeeyaa waxa weye waa macallimiinta iyo ciidanka. Maanta waxaynu arkaynaa macallinka tamaashiirtu indhaha buuxisay ee waaga berigiisa soo kollahaya ee kobcinaya maskax ee beeraaya ubax ayaa waxaan kuleeyahay qaata $150 waxaan gaadhsiisnay, halkuu askariga kabuhu ay ku dul kululaadeen ee 24-ka saacadood kaa lacagta kordhisanaya iyo kaa, moogtahay, u talinaaya kuwa lacagta kordhistayba uu, moogtahay, albaabkooga uu soo taagan yahay. Waxaa weeye, walaalahayow, ummadda waa in loo tudho, inta taagta daran waa in loo tudho. Haddaynu sidaan ku soconno waxaa dhici karta inaynu soconno.
Qabsan miisaaniyaddan baarlamaanku ansixiyey, baarlamaanka Somaliland, oo ayaamahanba la sugayey, ayaa shay tole miisaaniyad meelaha qaarkood u fiican, meelaha qaarkoodna aan u fiicnayn ayay ansixiyeen. Marka laga soo bilaabo, iyagu lacag bay kordhisteen dheeraad oo ay ku sheegeen kharashaadka iyo waxa ay ku sheegeen. Marka la cilmiyeeya noqonaysa dee 4,000 iyo dheeraad, 4,200 meelaha noqonaysa xildhibaan kasta. Halka qolooyinka ay ku jibsadeen ay ka mid yihiin qolooyinkii xagga maqalka ka naafada ahaa ee saaka hor joogay baarlamanka iyo madaxtooyada hor joogay, halka ay iyagu lacagta ka kororsadeen, macallinkii iyo askarigii xaggaa looma eegin. Mid walba 150 ama $100 buu qaataa. Way nagu noqonaysaa inay ka xishoodaan baarlamanku, inay eegaan lacagtoodii faraha badnayd ay qaadanayeen ee aanu ku qiyaasayo ma hube $3,000 hore. Iminkana marka tan kale waxay doonaanba ha ku sheegaane, tan kale marka la googooyana ay dee noqonayso 400 iyo 4,200 meelahaas. Ama kharashaad ha ku sheegaan, ama kalfadhi ha ku sheegaan, ama wax kale ha ku sheegaan, ama guddiyada ha ku sheegaan. Laakiin waxay ahayd markaasi inay miisaaniyadda loo keenay haddii ay wax jarjarayaan inay u jaraan macallinka iyo askariga oo ah meelaha ugu muhiimsan inaynu soo kobcinno. Askariga dhaxantaa taagan ee jiidda hore jooga ee gudaha jooga ee boliis iyo military iyo bad iyo cir iyo dhul bale iyo in loo kordhiyo mushaharka ayaa aniga igala habboonayd inay iyagu ku darsadaan mushaharkaasi. Waxaa kale oo iyagana aan u doodaynaa dadka dhagalka, dadka maqalka naafada ka ah, dhagoolayaasha iyo dadka curyaamiinta ah, disable oo dhan in loo kordhiyo, loogu daro miisaaniyadda. Oo kuwan maanta cabanayay waxay ahayn kuwii maqalka ka ahaa naafada. Marka in iyagana hoos loo eego, Ilaahay baa inagu eegaya. Marka xildhibaankii ka mas'uulka ahaa ee iyagu ay soo doorteen uu isagii kordhisto lacagtii, uu kii maqalka lahaa, maqalka naafada ka ahaana ka gooyo xuquuqdii uu lahaa, Ilaahay miyaanu ka baqanayn? Xildhibaanku miyaanu Ilaahay ka baqanayn inuu caawa isagoo dama soo kaco? Ilaahay waa caadil, dushu ka eegaya. Ilaahay kama muu soo iibsan, isagaa lagu eegaya. Haddaad u naxariisan weydo way kugu socotaa. Ilaahay waa caadil.
Khadar Seed, Bulsha TV, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.